Ceerigaabada waan tagaya, waan tagaya Ceerigaabo, waan tagaya. Goormaa tegi, goormaa tegi, goormaa tegi? Waxbana lagagama tegine. Intaad adigu weliba xabadda ridi lahayd baa reer nala siman oo Majeerteen la yidhaahdo aad ka hubiya tigni ka badan tahay annagoo Dhulbahantaa baad weli rajo kasii qabtahay. Yaan la caayin, wayna xoreynayaan. Majeerteen waa diiday, wallaahi ku xoreyn maayo. Orod hooyadaa ku celi Ceerigaabo, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Teelteel daruura iyo cidadka tuutuutuuto bilidkiile, cidka tuuto bilidkiile. Mideeda kale miyaan gabay kale jirin? Macnaha miyaan gabay kale jirin? Kalaab hoos baanu joognay, gabayadii aanu idinku samaynaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanu idhi warheedhe, Dhulbahanta waa isu tegi. Ilaan intan Cali Dhuux yidhi iyo intan Ismaaciil Mire yidhi iyo intan Aadan Carab yidhi iyo intan Samatar Baxnaan yidhi, inaadeer intaas way inagu duugoobayaane, meeye aynu isu tagtagno. Axmed Fays waa wiil Khaalida, halkanuu joogaa, walla beenaana markhaatigiisu fogaya ina tuka halkaa fadhiya. Aanu idhi markii baan isugu dardarnay gidigiiba ugaadhiyaan markuu geeshka wada fuulay. Naaleeye maguuro, naaleeye unbaa ku dila iyo duuda reer Hagar. Siciid Darwiish baa sameeyey oo wallahi waa wallah. 2021-kii baanu gabayo iyo taariikho cusub diiwaanka gelinaynaa aanu ku aadimaynay aanu lahayn wixii gubo ku jiray nalahaa Caliyow qumayo geedkeed la helay malaha Qoomaaliya qumburtii gar adag baan sidii loo qumaatiyin baanu lahayn. May Nuux Maxmed iyo Biciide haddii naaga laga yeelay oo loo nuuriyo dabada lagaga niibayo, ma waxaasaanu ka kaftami jirnay? Bilaa calaykum, ma waxaasaanu annagu aanu ka doodi jirnay? Futa laysku haysto adduunko labaana futa iyo saliid laysu marsanayo aanu ma garanaysahay ka doodayna aanu lahayn. No, annaga ma xilliga annagu aanu Kalshaale ku dagaalamanayna adigana jifi jifi kaayeer. Mideeda kale idinka miyaan xabadiinu waxlayn? Horta Somaliland bay noo soo kaxaysteen, waad ilaab garan. Somaliland bay noo soo kaxaysteen, wallaahi maya, jifi kula siman bay ahayd. Weliba adiga jifidaada u badnayd, wixii ugu badnayd laleynayay waaraadada lagu soo daldalayay miidkooda dhaawacooda ugu badnaa. Miyaan xabadiinu waxlayn? Adigana shakhsiyanna adoo jifi kale oo tolkahay weliba Naaleya Axmeda ka qaxaya baad magaalo dhisatay, Laf Weyne la yidhahda dhisata, aad uga qaxday Xudun. Nacaybka iyo naxligii idinku aad isu qabteen baa TikTok Dhulbahanta kula soo wada cararteen. Markaas 24 sare Dhulbahantaa baad ka laalaadaan. Iska daa Dhulbahanta kale, xitaa Nuur Axmedkaasaan ka baxsanayn. Haddaba ama waad isku kaajaysaan, ama futadii hooyadiin baad aadaysaan, ama siilka hooyadiin baad aadaysaan, ama taga ama meel kale aada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ceerigaabo waa laydinku celinayaa, taa aamina. Majeerteenkan adigu hadda aad leefleefaysaa dad kuma yaqaano. Annaga intii saa ay noo eegaan bay yidhaahdaan aar hadduu dinaahiya u baxo dool inuu aado duufaan sideedoo kalea loo dareemayo digta weerarka iyo qayladaa fulay dikaamaayo dawana ma laha. Ruuxu la helo ciida deelaysanoo dab yar sidiisiibaa wadnuhu neefta daayaayo dunidoo dhan baa u taqaan. Waa annaga markay naga yacni saa noo eegayaan, intay saa noo eegaan ayna faalaynayaan. Scribe baa la yidhahdaa English. Dunidoo dhan baa u taqaan Gaangis Daaroode ka durkaay libaax dayrin helay way dardurayaay ama soo didaay aarku waydi dul joogaa.
Dunidoo dhan baa noo taqaan gangis Daarood. Halkaa Wayn dul jooga yay yay.
War maxaa dhacay?
Sidee uu kaa dhacday? Halkaas uga sidna caansan nine nine bay kaaga dhacda.
Maxaa dhacay?
Waayahay, now dhegeysta. Ha soo bixin jookarow.
Dayaxow, may maqlay? Maya garaad, dee hadalkii dhib.
Ha soo bixin, ii keedi, ii keedi.
Waaye, 10 igu soo dhiib waaye.
Waayahay, ii kaadi, ii kaadi. Horta shaashadda hala garaaco Dhulbahantow. Agwaan soo loo ku siinaya laandheer niyow. Horta neegna rabno sokeeye ah xilligaa labada reer inay halkan isku caayaan inaa yar waxba kuma dhex jirto. Stuwaani iyo ninka la yidhaaho jookarow, xaasha wujuud rag waaweyn oo aan tuuri karana ma tihidin. Inaa yar halkaa idinkaga daaya.
Waaye garaad, anigu nin wax ka hadhaanahay, hadalkii ii soo dhiib waaye.
Calaykum.
Maya, horta guule Cali Duulano inaade.
Duulan waa ku siinaynaa.
Loo wadaa horta nin qof wadada muudka iska gal inadeer 100 jeer baa hadalkaa soo dhexgelin hadalka muudka iska gal.
Cali Duulan waa abwaanka daad abwaanka ku soo
Inadeer
Dee may waad qaadanaysaa
boodaya
abwaanku siduu yahay muudka iska gal
haddii aynu isla afkartaanay sugdee
siinaya laandheer aan
sugaan kalena nooma inadeer muudka iska gal.
walaalle.
aftin caan labadiina waa idinka qaadayaa.
Cabaar cabaar baan sugaynee.
May naqlaysaa?
Inadeer cabaarka la wardhiyow hadalkaanu dhigna muudka iska gal.
Joker jokerna naqashaa.
Inaadeer hadalka aan dhigo dayax waa yahay.
Waay.
Hadalka ma dhiga ma ka baxa waaye. Horta nin yahow dayaxow garaad, ninka ragga inuu qodobaystaa waxaan Isagana adoonan waxba dee docodocayna, anna inaan waxba docodocaynayn, qolkaa ilaa maantaa la joogaye. Bal qofkan qalbadu inay inaadeer jaban tahay. Naalaya Axmed baa kana, waa aamusay shib. Naalaya Axmed baa kana, Ceergaabaa Naalaya Axmed ma jirteen genaya, adiguna lilaahi baad ahayd. Warniyow, qofkuna inuu geedgeed soo maro ma wacnaa. Anigu haddaan reerka doonaya Axmed Garaad, walaalay, waan soo qotonsadaa. Axmed Garaadow, meeg dhakab dhaha fadhiista, meeg waa laga baxay, waa laga baxay. In adeer qol iyo goosgoosi afgarooc baa goosgoosta. Hadda 100 hadal baan arkayay isagoo isku gowracay. Naalaya Axmedka gabayga waxaa tiriyey wardunjigaa Dhulbaanta ilaah guusha ugu deeqay. Waxa weeye Siciid Darwiish. Muxuu iidoor Siciid Darwiish u leeyahay Naalaya iyo Hagar baa dagaalama? Soo xiniyo iguma tuhmayo. Haddana wuxuu lahaa maysan xabadiinu wax dilin.
Inaad intii un baad ka jawaabtay. Haddaan doonayo neeg inaan sii daayo, joker waa sii daynaa, bartaa kaga hadhay inaadeer.
Ma fadhiyaana.
Inaad daroob na annagaaba diidnay inaad inaga darooba, bilaa caleeg, anna reer sokeeya in korkaaga isku caayo ma rabo.
Cararaya la baxso. Warniyo dayaxu, qofka
Wallaahi dadka hoos soo wada qoraya inaad waa aragtaa neeg inaad dhulbahanta dhicin ma rabo.
Cali Duul Suwaani, Cali Duul muud gala in adeer hal
Wallaahi bilaahi tolay reerkiisa intaan ka sheegno ka sheegi karin waxa yar.
Maya, Suwaani muud galadna in
Stuwaaniyo garaad, Stuwaaniyo garaad, adna muud gal dee, Stuwaaniyo muud gal.
Garaad muud gal.
Annagii baa hadda isle dadka tolkaa ku ceeboobinaya.
Nuur iga kala gala Iswaaniyow, inaad ah ku soo noqon.
Adigu
In adeer
Bartaa inaga dhiga alow.
Inaad halka eeg.
Wallaahi bilaahi weji ma lihi, waan sukan casayn karaa, laakiin aan cay sukeeyo xukumi dhex.
War hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada, inoo saara.
Lama in adeer eeg.
Laba nin waaweyn.
Suwaani Cali Duul in adeer eeg, halkaa inaga da in adeer eeg, kala bogate isuma ciil qabtaan.
Topic inoo saara.
20 iyo 20 baa qaadateen, laba jeer baa kusoo kala noqoteen, laba nolol madeeratiin, that's it. Maxaa hadde intii un baa kusoo celinaysaan dee in adeer inaga daaya marka. Waa iska sheekaysananaa.
Wareedha, waan idin salaamaya. Wareedha dayaxoo, hadda Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaad haddii halkaa ay meeg in yar isku tuurtuuri lahaayeen, aakhiraad ka xidhan lahayd oo isku sii dayn lahayd. Maxaa jira meegan?
Gaadhiyanimadii kula baxsanayaa.
Meegan maxaad ugu fadhidaa, dayaxow?
In arnay naga daayo.
Ilaahow may Bahar Samay iyo Jaamac Siyaad ahaato, ama Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaad, aan Bahar Samay Axmed Garaad ay ahaato, ilaah baan ku dhaartay waad sii dayn lahayd meegaa.
Inaadeer anigu Naalaye Axmed dee haygu xoqin, ilaan ma dhaline reerka.
Inaadan
Naga daa inadkoo adeer, naga daa adiguna. Wareer, arrintaa kor inoo wada, hore inoo wada.
Qabo anigu neeg sokeeye.
Garaad istuwaan waa dhooqaystay. Aniga ma maqlaysaa, dayaxow?
Warnimana tuka inaad shooradani kuma taale, ka dhex bax dadka.
Maya, haddaba mid baan gelaya.
Maad garanaa shooradani kuma taale. Now dhegeysta, anigu reer sokeeye ah oo caawa oo dhan korkayga isku dadka oo dhan baa hoos iga soo qoraya dayaxo dayaxo. Anigu qolkii baan leeyahay nuugta labana waan ixtiraamanaya, saaxiib waa tihiin, horey noo wada halla maaha waxaas. Midda kale 10 iyo 10 iyo 10 baad qaadateen, intaa waxay ka badan isu sheegaysaan anu garanaayo wixiina koonis male. Haddaba ha soo qorina dayaxo wey sida laandheeraha intaad qolka libaaxyo ku dhufataan waxaa tiraa naga deji labadan qof intaad ku samaysaan dhulbahantaan qaaqaawan macallaa hooyadin futada kaga yaal. Anyway, sheekada naaweel oo munaafaqa nagu dhex tuuray, naaweella waa carara nacaladi ku korta halkan u dhaweeyaconoo leefleefayo wuu carara. Horey inoo wadaniyow, war soo dhawow taliyaha abwaan sii daab abwaan.
Yaa wax la dhaqaajiyey markii hore, dayaxow?
War Naaweel baa waxaa nagu dhex tuuray munaafaqa ahaa labadan nin inagoo caawa halkaa ku sheekaysanayna naaweel noo yimi.
Wareedhayna tukomay maqlaysaa abwaan?
Munaafaqa nagu dhex tuuray carara.
Abwaan, mar dhoweydna hadal baad nagu soo gashay, welibana hoos jooga hadal baad tuurtay.
Naaweel oo maanaa 90 jir ah.
Maantana kiis xun oo khaldan oo aanan kugu aqoonin baa meesha lagaa keenaya. Maxaa khaldan?
Maxaa dhacay, garaad?
Dee kiiska anigu kuma aqoonin korneyla oo sikaawo ku kordhashay baan kugu aqaanin, laakiin arrinta mar dhoweyto qolkan dayax ka socotay, arrinta WhatsAppka iyo arrimahaas.
Warbal naaweel baa soo qabsaday, ayaan usoo
Wadaxaas ma jirto.
Ayaan u dejiyaa qofkan iga deji, qofkan iga garanaya naga deji. Naaweel soo laabo, waan dheere munaafiq baa tahay, labada nin adaa hadda madaxa sukaya geliyo neeg nala doontay.
War bal soo Maawel bal soo qabo ninkii Maawel waa aroostay, gabadh ciraaqiyada aroostay, maasha Allah.
Arrin kale meesha ma lagu hayo.
War Maawel soo dhow garaad. Caruus.
War tuko waa ku salaamay. Aniga horta dayax isagu waan arkay sawirkiisa maalin dhawaato kuwaa wareejinayo. Dhiyahow dayaxow, qaabdaradii wax ku darsatay munaafaqo. Intaa markaa intaa kaga yimaado, war dambey anigu waxaan
Waa ragga Cabdillaahi Yuusuf Soomobi.
May dood guud bay ahayd cay inaad ertay halkaa bari waaweyn halkan amartay kana amaray kana maalaa yacni de kuma jiri karno, moogtahay, dad waaweyn baynu nahay, moogtahay. Hadda waa dhegay anigu marba dhowr jeer baa qolka soo maray.
Horta ma ogtahay, garaad?
Maya. Dhowr jeer baa qolka soo marayo, mid fakti ka hadlay ma jiro.
Cabdillaahi Yusuf waxaa la soo goostay.
Hadda labadaa ninay googoosanayay labaduba inay qabiil difaacayeen bay iska dhigayeen.
Wargarad anigu maaweelo
Iska gal wareer dee qofkan miskiinka
fakti baan ka hadlay anigu iyo
Midna wuxuu haddaba bal muudka gala adeer, hadhowba qaato, bal muudka gala. Lameega anaa haystee, anu miyaan anaa meega hayste muudka gala.
Maaweelo Yardeeye.
Maxay tahay muraar dilaacan iyo
Inaadeer hanagu hadal qabsantee.
Aad muudka gala adeer, kula haysanay muudka gala.
Hooyadaa wasi, xoolaa tahay, xoolaa dhashay, orod dhilaa hooyadaa dhashay yaanadii qalbada waxan midgaankaaga la baxay.
Caruuraha yaryar ee caruuraha yaryar ee inaadan bal muudka gala dayaxow, inaadan bal meega ciyaalka yaryar
Kala dhaca.
Yaa
Kala dhaca, kala dhaca, kala dhaca.
Waayahay warniow, horta nin anu dhubaataa waa u fiirsaday inta ugu afgaroocsan ee ugu liidata ee xinaha marsata ayaa halka Axmed baa lug weyn naalaya, halkan futo weyn, waxaasi la warwareegaan. Caqli kale male, maskax kale male, qorshe kale male, waa intaa wey, das it, intaa unbay la warwareegayaan. Bal waxaa aragtaan qof dhulbaahantaa oo caqli leh oo qabiil dhulbaahantaa ka shekeynaya, bal arka. Wax iska kaftan waa la iska kaftamaa, war nuuro war ee kaftan waa jira, si guud oo kaftan oo laandheeranimo waa loo kaftamaa, laakiin noora halka martay kanaa bari weyn, xitaa taariikhaan jirin bay ka sheekeeyaan, moogtahay. Inaad rafayeen aan dhammeeyo, inaad intaa halkan mad weeyaan.
Maya, nuurkan qalbadu kaaga jaban tahay maxay tahay? Laa caawa
Wargaraad maye, waa
markii hore waa arkay, waa kaa la dheereeyey, maxaa qaldan?
Maye, Nuurku reero badan baa leenahay, Nuur Axmed ma orane, Nuur baan idhi.
Maxaa kugu dhacay? Maya, markii horena waa arkay adoo sheekada meesha ka bilaabtay, aamusaa.
Si guud baan usoo qaatay, waa kuu soo noqonaya Shishorow. Marka inaadan eeg, hadda wax yar baan sheegayaa. Laba nin oo dhalinyaro ah baa halka ku googoosanaya. Anigu dhowr jeer meelahaasaan soo warwareegay. Marka hore waxaan rabay qolka inaan iskaga sheekaysano, labadaba waa dhegaysanay. Mid xitaa cay dadku way iscaayeen, xitaa mid cay reality ku saabsan qof ku caayay ma jiro. Waxa bay ka sheekanayeen malaawaal bahay. Marka dhulbahantana waa dowlad, waxbaa iskugu jira. Ciidanku hadduu Qorilugud weeraro iyo hadduu Ceerigaabo weeraro, waa niman dhulbahantaa. Ciidan Axmed Garaadana ma joogo, ciidan Aley Axmed iyo Ugaadhyahan iyo cid kalena ma joogto, waa ciidamada dowladda ACC. Ninkii qabiil rabow dee reerkaaga kaxayso, bal intaadna tustid meel weerar aanu aragnay. Laakiin meeshan dowlad baa ka jirta, ciidamadana dowlad bay ka amar qaataan. Afarta geesna ciidamadu way isku dhufan yihiin. Wiilal Caligar iyo caawa Ceergaabo jooga, wiilal Aley Axmed Qorilugud jooga, ciidanku way isku dhufan yihiin. Marka wax loo qayliyo iyo wax qalbada loo dadku u jabto, midda kale taariikha aan jirin baa laysku samaynaya. War yarkii sawirka elektriyaanka lala ordayey waxbaa isku kaaj. War inaad eeg qofku hadda waxaa tiri okay, falanqa yarna waa gelinaya inta labada midna uu ka hadlay taaladiina waa iyo arrintii dagaalka. Istawaan waxbuu hadalkiisa wuxuu ku soo celceliyey niman majeerteen oo ina caaya, inaguna aynu cayno baa kelmad la soo orday. Waxbaa isku inaad arday sawirkaa cid kasta way arkaysay cidduu ahaa. Nin Dhulbahanto isku kaajeen maynu arkin, nin Dhulbahantaan iskuma kaajeenna waa ogtahay. Waxa markaa dee wax aan jirin inaad qof inaad arka ku caydid wax fiican maaha. Midka kale hadlayana wuxuu yidhi meesha waxaa loo saartay Hargeysa loo saartay taalada beebaha. War beebaha Hargeysa looma saaray, xitaa daaroodku badanoo waxaa ku sheekeeya ark. Taalada waxaa loo saaray si idoorkii gawaaridoodii lagu gubay markii lalahaa markii lalahaa waxa baroon qiiqa, waxa markii lalahaa kaaraha qafilan waxa baroon qiiqaya qalcadiis weys lagu qiyaas qolofyada yaalyaala gabaygii ninkii Jidwaaq uu soo tirinayay. Idoorka waxaa lagu tusay in hubkoodii iyo raggoodii meesha lagu baabiiyey. Kaarahan waa kaarihii idoorka, idooro waa kaa beebihiini baa laleeyahay, waa kaa beebihi aad wadateen. Innaga iyaga Isaaqu dowladda Soomaaliya kaga cabanayaan, laakiin inagu waxaanu ku bahdilaynaa idoorka. Marka inaad taariikhaha bedelaysaan, dhalinyaraa tihiin, haddii cadowgiina ama dadkaas ka qalbadu jabsan tahay ina caayaan, waxay idinku caayaan inaa ku caytataa maa xitaa haddaa kaftanaysa si gobonimo leh. Axmed Garaad iyo markii naalayuukanuba ku haystay, laakiin haddaynu xitaa Axmed iyo Ugaadhyahan ka dhigno, gabayaa dhex maray, way kaftameen reerahu, dadku way kaftami jireen, gobonimaa lagu kaftami jiray. Nuura Afcas, Nuura Afcas bay kusoo dhamaatay hadalkan. Marka ilmaadar anigu waxaan oran lahaa maskaxdiinu ha korto, IQ yeesha, dhalinyaraa tihiin, wadankii baa inii baahan, qalankii hadday noqoto, hadday ciidannimo noqoto, hadday wax kasta noqoto, dhalinyarada wadanka hogaamin lahayd baa tihiin. Maanta hadda kan yar hadda caynaya waa 16 jir. Istawaan Qudhis waa mid uu dheer yahay xoogaa, laakiin nin weyn maaha. Istawaan Qudhis waa dhowr iyo 20 jir weyn. Marka dee haddii kuwii intaa ay shaqadan hayaan, aniyo Dayax iyo ina dadka kale meesha saarsaaran oo iska goosihii naga dhammaadeen oo 90 jira, maxaanu qabanaynaa marka?
Marka ilmaad wayna salaamaya, habeenkuna ha nin wanaagsanaado.
Dayaxow, hadalka
Dhalinyaradana waxaan leeyahay waxba shirshoorana wargaraad waa intaas kusoo gabay. War shirshoorow garaad tusaalaan soo qaatay, ninkii markii hadlayana wuxuu ahaa in adeer Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Garaad anigana soo yara. Anigana margareed.
No, barkadku in adeer barkadkiiba wixii qabiil maaha, barkadku almaan laandheeraa wax halkan joogay, laakiin ina tuko iyo dayax dhulmaantaha caydooda ay ka macaashaan hadda. Okay, intaa marka ka imaado war waxaan usoo qaatay markii Nuur Axmed Shirshorow inaad arda ninkii hadlayay wuxuu ahaa Xayraan, Xayraanna Nuur Axmed baa, ninka kale hadlayana Istuwaan waa Axmed Garaad baa. Marka labada reer saasaan tusaalaha ugu soo qaatay. Haddana Nuur Axmed ma oran, Nuur baa Nuur Nuur
Xayraan. Xayraan markaan soo fuulay baa walow ma saarnayn adoo hadlayaan